Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa Iiraan ku eedeeyay weerarkii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo adeegsaday Sabtidii lagu qaaday warshadaha shidaalka ee Sacuudiga, waxaana meesha ka saaray sheegashada Xuutiyiinta Yemen ee inay weerar ku qaadeen laba warshadood ay maamusho shirkadda Aramco ee Sacuudiga laga leeyahay. Wasiirka tamarta ee Sacuudiga ayaa sheegay in duqeymahaasi ay hoos u dhigeen wax soo saarkii saliidda 5.7 milyan oo barmiil, oo ah kala badh shidaalka ay Sacuudigu soo dhoofin jireen. Deegaanada ayaa sheegaya in weerarkan uu saameyn weyn ku yeeshay qiimaha saliidda ee dunida. Muuqaal halka weerarku ka dhacay laga duubay ayaa muujinaya dab weyn oo ka kacay warshada Dabiiq, oo ah goobtan ugu weyn ee shirkadda Aramco ay shidaalka ku safayso, halka sidoo kale duqeymahaasi laga fuliyey warshada Korkus. Isbahaysiga Sacuudigu hogaamiya, reer galbeedkuna ay taageeraan, ayaa gacan siinaya xukuumadda Yemen, halka Iiraan ay taageerto fallaagada Xuutiyiinta. Dhinaca kale, xeeldheerayaashu waxay baadhayaan bal inay weeraradaasi soo qaaday Iiraan iyo inay soo qaadeen maleeshiyaadka Shiicada ah ee gacansaarka la leh Iiraan ee ku sugan dalka Ciraaq, iyagoo adeegsanaya gantaalaha cruiska, siduu ku waramay wargeyska Wall Street. Xiisada udhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa cirka isku shareertay bilihii lasoo dhaafay, tan iyo markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sanadkii hore ka baxay heshiiskii lagu xakameynayay nukliyalka Iiraan, islamar ahaantaasina cunaqabatayn kusoo rogay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo oo bartiisa Twitterka qoraal soo dhigay ayaa sheegay inuusan wax caddayn ah oo muujinaya in weerarkan laga soo qaaday dalka Yemen, waxaana weerarka ku tilmaamay mid aan horey loo arag oo lagu qaaday warshadaha ugu waaweyn caalamka ee tamarta laga helo.